Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaa shaydaan waaye be. Waxaa shaydaan waaye.
La wadaagay.
Walaalkay booska aabbahay dhinac walba ii buuxiyey.
Haye. Muxuu ku sameeyey?
Waxyaaba badan ii sameeyey, dhinaca waxbarashada, wax kaste.
Haye.
Marka.
Adigoo ka faa'iidaysanaya, halkaa maxaa ka leedahay walaalka?
Walaalkay cimrigiisa la dheereeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa wiilkiinii oo walaalkiinii, waa maskiinkii Cabdiqadalkiha. Saaxiib yaa walaalayaal, aad baa idin salaamayaa. Galab wanaagsan. Waxaa joogaa beerta Banaadir. Sida caadiga ahna waxaa rabaa inaan sameeyo public question. Aad iyo aad. Fadlan haddii ay tahay markii kugu cusbeed oo aad soo booqato barteena YouTube-ka, subscribe saar. Sidoo kalena ha ilaawin inaad soo follow garayso Facebook page-keena, aad share garayso, asxaabteena la wadaagtaan si aan u wadano asxaabo isku wanaagsan. Maro muuqaalkana ku dheeraado, isla socod wanaagsan. Aad iyo aad, macna soo dhowow.
Waa dhowaa, saaxib.
Ugu magaca?
Fera Love.
Fera Love, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Galab wanaagsan. Barnaamijkeena su'aalaha galabta diyaar u tahay?
Diyaar waa diyaar. Wixii maskaxda ku jiro waa sheegaa, waxyaa Ilaahay oga waa sheegaa, laakiin
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan ka hayaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waad jeceshahay balse lama hadli kartid, haddaad la hadashana waad waalanaysaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaa shaydaan waaye be. Waxaa shaydaan waaye.
Shaydaan waaye.
Shaydaan waaye. Jacaylkaas weribi ay ku tufnaa, haddaaban waalnay ay ku tufnaada, laakiin jacaylku waa jira, waa aaminsan yahay jacaylka in jiro, waa ogahay.
Aad iyo aad.
Waxaa ku noolaha jecel waa haddaaba jecelahasan lacag haysto dhibaato waa, haddaa jecel la'aan xanuun waaye.
Okay, su-aal kale ku raacinaya.
Haa, dhib ma lahan, diyaar waa soo sidaa.
Ma jiraa qof kuu sameeyey axsaan marka laga reebo waalidkaaga oo aan leedahay maasha Allah, qofkaas abaalkiisa ma gudi karin?
Haa, waa jira qofkaas. Magaciisa Saciid Ducaalaa lahaa. Intuu ma joogo, waddan igu fogaa joogaa, meeshaana ku hadcelinayaa. Maasha Allah, wiilkaas axsaan weynaa ii galay. Waa saaxiibkay keliya dunida oo joogo oo ku tashanaya waaye. Saaxiib kale ma lahan. Intaa ku salaamayaa saaxiibkay Saciid Ducaala, meelba joogo, farxsanow, farxad iigu noolow intaa nafta kugu jirta adduunka.
Aad iyo aad, macallin, waa ku soo dhaweynaa, waana mahadsantay.
Waa dhowa.
Aad iyo aad, waa soo dhow.
Waa dhawa, walaal.
Wara magaca?
Xabso.
Xabs, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Galab wanaagsan. Barnaamijkeen su'aalaha galabta diyaar u tahay?
Diyaar oo ahaa.
Aad iyo aad. Xabs, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: ma jiraa marka laga reebo hooyada iyo aabbaha, waalidkaaga, oo aad ku sheegatay axsaan aan ilaawi karin?
Haa, walaalkii waaye.
Adoona la wadaagay.
Walaalkay booska aabbahay dhinac walba ii buuxiyey.
Haye. Muxuu ku sameeyey?
Waxyaaba badan ii sameeyey, dhinaca waxbarashada, wax kaste.
Haye.
Marka.
Adigoo ka faa'iidaysanaya, halkaa maxaa ka leedahay walaalka?
Walaalkay cimrigiisa la dheereeyo. Waa jecla walaalkay, la ii dhaaf.
Saasaa leedahay. Aad iyo aad. Su-aal kale ku raacinayaa. Su-aasha waxay ku leedahay: waa jeceshahay balse lama hadli kartid, haddaad la hadashana waad waalanaysaa.
Oo, taas su'aal adag waaye, taas ma haye.
Haye.
May.
Intee mataqaanid?
May.
Soo celi, maxaa dhahay?
Waad jeceshahay balse lama hadli kartid, haddaad la hadashana waad waalanaysaa.
Oo, taas ma haye, wax jirta maamule, su'aal jirta ma malena taas.
Ayaa kusoo dhaweynayaa. Tali, soo dhow.
Waa dhow, tali.
Boqoree, magaca?
Lejan Ruuxaani.
Raja Ruuxaani, aad baa kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijkeen su'aalaha caawa diyaar u tahay?
Aad aad, diyaar ahaa.
Aad iyo aad. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: ma jiraa ruux awaal aad u haysid marka laga reebo waalidiintaada?
Wallaahi ruuxan awaal ii sameeyey ama awaal uu ahaayo laga reebo waalidiinteyda, waxaa dhihi karaa walaalkaan iga lashay. Awaal wuxuu ii galay abaal weyn aan la soo koobi karin. Inta aniga dunida aan noolahay, naf igu jirto, nuxsanaayo, abaalkaas oo u ogsoonahay. Waxaan aaminsanahay abaalkaas waalidiinta marka laga soo tago, walaalkii laga soo tago, qof kale asiga ahayn ama waalidiinta ahayn abaalkaas ay gali karo inuusan jirin. Marka waxaa leeyahay qalbiga ka ogsooni ii noola walaal. Marka Si fiican.
Aad iyo aad. Su'aal kale ku raacinaa. Waxay ku leedahay, su-aasha waxay ku leedahay: waa jeceshahay balse lama hadli kartid, haddaad la hadashana waad waalanaysaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kaas aan laga cuudu bilaystaa su-aashaas. Wallaahi billahi sheen aan jeclahay hadda laasna aan waalanaya ma asaan waa nacbad, maxay dhihi kartaa kaas waa iska tuura lahaaye jiniga miyaa saxaaba?
Maxaa umalinaysaa?
Wallaahi ani waxaa islee mataqaanaa jiniga waaye. Jiniga sababtoo ah ani ma arkaya, moogtahay, lacag haddaan asaa arko, labadeen is aragno, ani waa waalana markaas qof yo, laakiin intaan dhaafiyo, laakiin adi sheeg waxaa ku bilaawda waa jeceshahay ma ku bilaawno meesh fawla ka imaanaya.
Jini ma jeclaa kariye. Niyo su-aashaas waxaa gugubaysanaysaa jini oo gugubaysan, wax kale ma hayo, sababtoo qof aan jecel haddaan la hadlin aan waalanaya. Lacagta miya?
Lacagta jecesha ma lagu waashmiya? Lagu waasha lacag.
Anigu haddaa zaad haddaa ku hortaa nawaash ma laga yaabo.
Aad iyo aad macalin, su-aasha kamjala kugu soo dhaweynaya. Aad iyo aad saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay gabagabada muuqaalka. Haddii aad halka aan la soo gaartay, fadlan muuqaalka share garee, asxaabtan la wadaag, channelkana subscribe soo saar. Sidoo kalena ha ilaawin inaad soo follow gareyso Facebook pagekeena. Muuqaalkeena halkan uu ka egyahay. Muuqaalka xiga intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.